Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaada channelkeyga Marian Teaching and Cooking. Maanta cashirkeena ayaan sii wadanayna, hore noogu socday. Fadlan haddaan ku cusubtaa subscribe, haddaan nala joogto like, comment, wixii talo iyo tusaale ama su-aal ah hoos commentiga igu reeba insha Allah. Shalay dara cashirkaan qaadanay, cashirkan ugu dambeeyay oo salaanta ahaay ama dialogue ahaay. Marka waa ka wada shaqeyn. Waxaa inii diray kan oo yaa sis hal qof aa soo qora, waan arkay. Marka muxuu ahay lambarka koowaad, lambarka labaad laga shaqeey. Maxaa la siz şimdi neredesiniz? Siz adinka, şimdi hadda, neredesiniz xaggee jirtiin, xaggee joogtiin, iyo kaç kişisiniz, mee qofaa tihiin. Marka inta su-aalaha inay kamid yihiin aa la rabaa oo aad soo qoraysid. So marka waan soo qoray, qofkii hal qof aa hoos kusoo qoray, waan arkay, aad u mahadsan yahay qofkaas. Asxaabta kaloo try garaysan waa ku mahadsantihiin. Fadlan haddiina isku dayin, isku daya. Marka dialogue waa soo diyaariyey. Siz şimdi neredesiniz? Adinka hadda xaggee joogtiin? Siz adinka, şimdi hadda, neredesiniz xaggee joogtiin? Aisha iyo Ali wada sheekeysana, laba qof, maadaama dialogue uu dad u dhexeeya, laba qof oo sheekeysanayo. Marka Aisha waxay dhahaysaa biz şimdi, biz anaka. Haddii siz adinka la maxaa dhahaysaa? Anaka ama adiga. Haddii lagu dhaha sen adiga, ben aa ku jawaabaysaa, because aniga aa ku jawaabaysa soma. Marka Aisha maxay dhahay? Biz anaka şimdi hadda sahildeyiz, waxaan joognaa saaxilka. Saaxilka waxaa la dhahaa beachka ama xeebta. Soo saaxil aa la dhahaa, sahil. Kadib deyiskana waa anaga. Marka biz şimdi, biz anaka, şimdi hadda, sahildeyiz waxaan joognaa saaxilka ama xeebta. Marka muxuu dhahay Ali? Kaç kişisiniz? Kaç meeqa, kişisiniz aad tihiin, meeqa qof aad tihiin? Üç kişiyiz waxaan ahnay. Aisha maxay dhahaysaa? Üç kişiyiz waxaan ahnay saddex qofood. Ahmed Axmed, Veya Fatma iyo Faatma. Veya waa iyo ama aan iyo, veya haddaa aragtid. Marka Ahmed veya Fatma da burada, ayagana intay joogaan. Sen bize gelmek ister misin? Sen adiga, bize anaka, gelmek ister misin ma noo imaan, inaa noo imaato ma rabtaa? Sen bize gelmek ister misin? Inaa anaga noo imaato ma rabtaa? Marka muxuu dhahay Ali? Evet haa, isterim waan rabaa, isterim waan rabaa, şimdi geliyorum haddaa imaanaya. Evet waan rabaa, evet haa, isterim waan rabaa, evet isterim haa waan rabaa, şimdi geliyorum, şimdi hadda, geliyorum I'm coming now camal, şimdi geliyorum haddaan imaanaya. Marka Aisha maxay leedahay? Tamam haye, tamam okay ama waa yahay, seni bekliyoruz, seni adiga, bekliyoruz we are waiting for you, we are waiting for you, okay, we are waiting for you meesha ku dhaho haa okay waan ku sugaynaa. So tamam seni bekliyoruz, okay waan ku sugaynaa, seni adiga. Marka seenu ahaa seni adiga noqonaysaa, bekliyoruz waan ku sugaynaa. Marka Ali muxuu dhahay? Orada görüşürüz, halkaasaa noo ballana. Orada görüşürüz, orada waa halkaa meesha ay joogaan, görüşürüz aa noo ballana. Marka qof kasta insha Allah inuu soo try gareeyaa rajeynaya oo isku soo dayo oo wada sheekaysi oo qorto, isku daydid, isku daydid adiga saaxiibka oo kaleeto isla hadlaysin, telefoon aska soo wacdeen oo kale waa sidaa. Marka waa ka gudbeynaa, cashirkeena kala u galaynaa. Exerciseka saasa uga gudubnay qaybta qoraalka ahaa. Marka cashirka waxaa noo socda weli, cashirka waxaan ku jirnaa cashirkan dil bilgisi. Dil bilgisi, dil bilgisi waa qaybta grammarka ah. Qaybta grammarka ah ayaa waxaa la dhahaa dil bilgisi. Marka cashirka maanta aan baranayno waa isim cümleleri. Isim cümleleri micnaha magacyada oo isim waa magacyo. Marka jumlooyin waxaan baranaynaa oo magacyo ah. Marka like macalinka oo kale, macalin, arday, gabar, wiil, maxaa la dhahaa, nin, iskuul, guri, waxaas dhan waa isim ama magaca. Marka waxaan maanta magaca waxaan baranaynaa afartan qaybood. Olumlu, olumlu, olumlu waa positiveka, jumlada oo positiveka oo wax diidma aan ku jirin. Aniga ardayaan ahay, aniga macalina ahay, aniga maxaa la dhahaa guri joogta ahay, aniga shaqaala ahay, aniga professor ahay, aniga doctor ahay, everything macnaha waa jumlo oo positive ah. Olumsuz waa oppositekeeda. Olumsuz waa oppositekeeda oo ah negative. Aniga macalin ma ihi, aniga arday ma ihi, aniga dhakhtar ma ihi, Waa maxaa la dhahaa? Olumsuz waa negative ayagoo ah, diidma ah. Waxaa soo haray olumlu soru. Olumlu waa positive jumlada ahayd lagu daray soru. Soru waa su-aal. Marka jumlo oo su-aal ah, jumlo positive ah oo su-aal. Marka olumlu maxay ahayd? Positive. Soruna waa su-aal. Marka jumladii oo positive ka ahayd oo ah oo su-aal wadato. Marka haddii lagu dhaho adiga macalin miyaa tahay, adiga arday miyaa tahay, adiga micnaha qof oo evli miyaa tahay oo marriage ah, adiga qof miyaa tahay oo dhakhtar miyaa tahay, gurijoog miyaa tahay, waa sidaa. Marka xaasla miyaa tahay, nin miyaa ku qabo? Marka su-aal oo positive ah micnaha waa sidaa. Olumlu soru. Marka olumlu soru waa su-aal oo positive ah. Oppositekeeda haddana sii jira. Kan muxuu ahaa? Olumlu oo positive ah, oppositekeeda olumsuz ayadoo jumlada oo negative ah. Haddana olumlu soru oo ah jumlo oo question ah ama su-aal ah oo positive ah, waxaa kasoo horjeeda olumsuz soru, haddana positive question, negative question, sorry, negative question, like question tag English la dhahaa question tag. Af Soomaaligana waxaa micnaha keliya waxaan kugu sharxi karaa inay tahay su-aal oo hadda negative ah. Adiga macalin ma tihid miya? Adiga arday ma tihid miya? Adiga dhakhtar ma tihid miya? Adiga kalkaaliye ma tihid miya? So waa su-aal oo haddana negative ah. So marka adiga waxaa ma tihid miya? Qof noocaasa ma tihid miya? Waxaa ma sameynaysid miya? Ma socotid miya? Ma imaanaysid miya? Like that. Englishkana question tag aa lahaa, question tag, like aren't you not a student? Aren't you student? Hadaa lagu dhaha arday adiga ma tihid miya? Marka waa sidaas. Like hadda iyadoo positive Englishka, I'm teacher, hadda macalina ahay. I'm not a teacher, macalin ma ihi, waa olumsuz. Am I a teacher? Aniga macalin miyaan ahay? Waa olumlu oo soru, waa positive question. And am I a teacher? Am I not a teacher? Hadaa am I not a teacher? Aniga macalin ma ihi miya? Marka waa sidaas su-aalaha. Marka sidaas insha Allah inaa fahanteen aan jeclahay. Afartaas maanta baranaynaa. Marka waxaan kaloo baranaynaa aniga, ben. Ben waa aniga, ben. Adiga, sen. Sen, sen waa adiga. O ayada ama asaga, he or she meesha Englishka laga dhaho, he or she ama asaga iyo ayada, o ay isticmaalaan o. Biz oo ah anaka, biz. Biz waa anaka ama we English meesha laga dhaho. Siz waa adinka, you. Siz adinka, siz. Onlar ayaka ama they. Onlar ayaka ama they. So marka aniga, adiga, ayada ama asaga, anaka, adinka, ayaga. Okay, so marka ben waa aniga, sen waa adiga, o waa asaga ama ayada, biz waa anaka, siz waa adinka, onlar waa ayaga. So marka jumlada haddaan bilaabaa insha Allah. I hope inaa fahanteen. Ben öğretmenim. Öğretmenim, I'm a teacher, aniga waxaan ahay macalin. Ben aniga, öğretmenim. Marka ma adaan haddaa aragtid jumlada u dambeyso waa aniga ay ka hadlaysa. Haddii ben xitaa meeshan ahayn, öğretmenim haddaan dhaho, hadda macalin ah waa dhihi karaa keliya anoo ben ka tagayo. Ben aniga, öğretmenim, I'm a teacher, macalin ahay. Ben öğretmenim, macalin ahay. Haddana waxaan rabaa inaan dhaho macalin ma ihi. Öğretmen değilim. Öğretmen değilim, aniga macalin ma ihi. Marka mt oo lagu darayo oo benta xaqiijinayso waa tan ahaa. Imta değil bis oo ahay, marka im ayaa noqday. Marka halkaan ahaa muxuu ahay? Öğretmen bis waa ficilka ama isimkii. Marka öğretmenim, aniga macalin ahay. Imta maxay sheegaysaa? Aniga. So marka öğretmen değilim, öğretmen değilim. Hope inaa ujeedin, si fiican usoo dhaweeyo. Öğretmen değilim, aniga macalin ma ihi. Öğretmen değilim, aniga macalin ma ihi. Waxaan rabaa inaan dhaho aniga macalin miyaan ahay oo ah olumlu soru. Olumlu soru su-aashii oo positive question ka ahay. Aniga macalin ma ahay. Marka öğretmen miyim, miyim, miyim. Öğretmen miyim, aniga macalin miya ahay? Aniga macalin ma ahay. Öğretmen miyim. Marka maxaa rabaa? Macalin ma ihi miya inaan dhaho. Aniga macalin ma ihi miya. Hope inaa fahmaysiin waxaan ka hadlayo. Soora codkii inuu gaabiyaan aan umaleynaya. Waxaan umaleynaya inaa fahmaysiin oo ila socotiin. Marka olumsuz soru oo ah positive negative questionka ah ama question tag English waxaa la dhaho, waa su-aal, waa ayadoo diidmo iyo su-aal soo socoto, jumlo oo diidmo ah. Aniga macalin ma ihi miya?
Aan rabaa inaan dhaho marka öğretmen değil miyim? Öğretmen değil miyim? Aniga macalin ma ihi miya? Öğretmen değil miyim? Değil miyim? Aniga macalin ma ihi miya? Waxaan rabaa inaan dhaho adiga macalinaa tahay. Sen adiga, öğretmensin. Sin meesha maxay noqotay? Aniga im ahayd oo ben ka hadlaysay, sin adiga. Marka sin haddaa aragtid meel u dambeyso jumlad ah, waxay ka hadlaysaa you ama adiga. So marka sen adiga, öğretmensin waxaa tahay macalin. Sen öğretmensin, adiga macalin aa tahay. Sen öğrencisin, adiga arday aa tahay oo kaleeto. Sen evlisin, adiga qof marriage ah aa tahay. Maxaan rabaa inaan dhaho oo olumsuz ah imaado negativeki, iyadoo ah su-aashii oo diidmada ahayd. Aniga macalin, adiga macalin ma tihid. Sorry, adiga macalin ma tihid. Marka öğretmen değilsin. Öğretmen değilsin inta muxuu ahaa? Öğretmen değilim. Değilim emta maxay sheegaysaa? Ben adiga, aniga ka hadlaysa. Sinna adiga. Marka öğretmen değilsin. Sen öğretmen değilsin, adiga macalin ma tihid. Öğretmen değilsin. Öğretmen değilsin, adiga macalin ma tihid. Waxaa rabaa inaan dhaho adiga macalin ayaa tahay. Adiga macalin miyaa tahay? No. Haddaan ku dhaho adiga arday miyaa tahay, adiga macalin miyaa tahay? So öğretmen misin? Öğretmen misin inta muxuu ahaa? Öğretmen miyim. Miyim anuu iga hadlaya, laakiin misin adiga. So öğretmen misin, sen öğretmen misin ama öğretmen misin inta baa dhihi kartaa. So adiga macalin miyaa tahay? Waxaa rabaa inaan dhaho haddana olumsuz soru question tagga ama su-aashii oo diidmada ahayd aan rabaa in haddana aan dhaho adiga macalin ma tihid miya? Marka öğretmen değil misin? Öğretmen değil misin? Adiga macalin ma tihid miya? Öğretmen değil misin? Ama sen öğretmen değil misin waa dhihi kartaa. Haddaa rabto sen waa ka tegi kartaa. Misintana waxay sheegaysaa inay sen tahay. So öğretmen değil misin? Adiga macalin ma tihid miya? Maxaa imaanaynaa haddana o oo ah ayada ama asaga, labada waa loo adeegsadaa. Marka ooda markaa imaano ayadana olumlu aan ka bilaabaynaa. O öğretmen, ayada waa macalin ama asagu waa macalin. Öğretmen waxba ma raacida, sinna ma raacdo, imna ma raacdo. Marka asaga ama ayada öğretmen, just öğretmenkii la kusoo noqonaya, waxba gadaalka ma raacayo. Marka o öğretmen, ayada waa macalin ama asagu waa macalin. Waxaa rabaa inaan dhaho olumsuzkii ahaa oppositekiisa ahay oo macalin ma aha, ayada ama asaga macalin ma aha. Öğretmen değil. Öğretmen değil. Inta değil sideeda kusoo noqonaysaa. Intana fiiri, değilsin, değilim. Marka ooda waxba gadaalka ma qaadato. So o öğretmen değil, ayada macalin ma aha. Waxaa rabaa inaan dhaho ayada macalin miya ama asaga macalin miya? Öğretmen mi? Öğretmen mi? Öğretmen mi? Midaan ayaga question ah. Inta misin ay ahayd, intana miyim, miyim. So mi. Öğretmen mi? Ayadu macalin miya ama asagu macalin miya? Haddana maxaa rabaa inaan dhaho olumsuz soru, ayadoo ah markii ay tahay diidmo iyo su-aal isla socota. Marka öğretmen değil mi? Öğretmen değil mi? Ayada ama asagu macalin ma ahan miya? Öğretmen değil mi? Öğretmen değil mi? Marka waxaa imaanaynaa haddana biz. Biz anaka. Biz waa anaka. Biz öğretmeniz, anaga waxaan nahnay macalimiin. Marka olumlu ah macnaa positiveka ah. Biz öğretmeniz, anaga waxaan nahnay macalimiin. Anaka macalimiin ma nihin. Öğretmen değiliz, macalimiin ma yihin. Değiliz. Marka sa'dan waxay gadaal ka raacda aragtid waa biz ay ka hadlaysaa, biz. Öğretmeniz, öğretmen değiliz. Marka olumsuzku waa öğretmen değiliz, anaga macalin ma nihin. Macalin ma nahay anaka? Olumlu soru, su-aasha oo positivekaad, macalin ma nahay? Öğretmen miyiz? Miyiz inta maxay ahayd? Miyim, misin, mi. Inta maxay noqonaysaa? Miyiz. Marka yistan hadda aragtid, istan oo sidka gadaal waa biz ay ka hadashaa, biz anaka. So öğretmen miyiz? Anaga macalin miyaa nahnay? Anaka macalin ma ihin miyaa arabaa. Olumsuz soru, su-aasha question tagga ama negative question inaan qaadano oo su-aal iyo diidmo isla socdo. Marka öğretmen değil miyiz? Anaga macalimiin ma ihin miya? Öğretmen ama biz öğretmen değil miyiz? Öğretmen değil miyiz? Anaga macalimiin ma ihin miya? Waxaa imaanaynaa siz oo ahaa adinka. Adinka waa more than a person, laba qof ama wixii ka badan ayaa siz loo adeegsadaa. Hal qofna waa sen adiga. Marka siz adinka aan rabaa inaan dhaho. Marka siz adinka öğretmensiniz, macalimiinaad tihiin.
Siz öğretmensiniz, adinka macalimiinaad tihiin. Macalimiin ma tihiin inaan dhaha rabaa opposite-ka oo olumsuzka ah. Marka öğretmen değilsiniz, siz öğretmen değilsiniz, adinka macalimiin ma tihiin. Öğretmen değilsiniz. Marka siniz haddaa aragtina siz ay ka hadashaa. Siniz meel u dambeysa haddaa aragtid, siz adinkay ka hadashaa. Wax kaloo ka hadashana way jiraan. Marka qof oo aa xushmeynaysid aa dhahdid, sidoo kale like macalinkaaga oo kale, booskaaga oo kale, waalidkaaga oo kale, qof xushmad kaa mudan ama ehel kula ah oo xushmad kaa mudan, siniz waa loo adeegsadaa. Siniz iyo siz, siz iyo siniz labada waa loo adeegsadaa. Sizna anakana waa loo adeegsadaa, sorry, adinkana waa loo adeegsadaa, dad badan oo laba qof iyo wixii ka badan oo adinka ah. Marka labaas nooc waa loo adeegsadaa. Marka markastoo aa aragtiin, ha u maleynina inay adinka ka hadlayso, dad badan ka hadlayso. Sida kale oo respect weyna waa loo adeegsadaa. Marka siz öğretmen değilsiniz, adinka macalimiin ma tihiin miya? Siz adinka öğretmen değilsiniz, macalimiin ma tihiin, adinka macalimiin ma tihiin. Sorry, waa olumsuz oo waa positive oo micnaha negative waay. Meesha muxuu ahay? Öğretmeniz, waxaa tihiin macalimiin. Öğretmen değilsiniz, macalimiin ma tihiin. Waxaa rabaa inaan dhaho macalimiin miyaa tihiin? Öğretmen misiniz, öğretmen misiniz ama siz öğretmen misiniz, adinka macalimiin miyaa tihiin? Inta maxay miis anaga, mi asaga ama ayada, misin adiga, miyim aniga. Marka inta maxay noqonaysaa? Misiniz haddaa aragtiin, waa ama qof oo respect loo haayo ama adinka ay ka hadlaysaa. So öğretmen misiniz, adinka macalimiin miyaa tihiin? Öğretmen misiniz, macalimiin miyaa tihiin? Siz öğretmen misiniz, adinka macalimiin miyaa tihiin? Waxaan rabaa inaan dhaho olumsuz soru, su-aashii oo negative positive, sorry, negative questionka ama question tag la dhaho, waa su-aal iyo diidmo isla socoto. Adiga macalimiin ma tihiin miya? Adinka macalimiin ma tihiin miya? Öğretmen değil misiniz? Öğretmen değil misiniz? Adinka macalimiin ma tihiin miya? Öğretmen değil misiniz? Haddana waxaa imaaneynaa onlar. Onlar waa they ama ayaka, onlar. Marka onlar öğretmenler. Marka öğretmenler waa la dhihi karaa oo larta bracket waxaa loo geliyay. Haddii onlar aa ku hormariso, onlar öğretmen bas waa dhihi kartaa onlar, because onlartan waxay sheegaysaa inay ayaga yihiin. So onlar öğretmenler, onlar öğretmen, onlar öğretmenler, labadan waa la dhihi karaa. Lar waa lagu dari karaa, waa laga reebi karaa. Kadib haddii laga reebo, tan isku ekaanaya ooda, laakiin waxay kala duwan yihiin onlarta horeysa. Haddii onlar ka horeyso, öğretmen waa lagu ekaan karaa. Haddiise onlar ka horeyn, iska horeyna, öğretmenler aa la dhahaa si loo kala saaro. So waa sidaas, sorry. Maxaa rabaa haddana inaan dhaho ayaga macalimiin ma aha? Onlar öğretmen değiller. Onlar öğretmen değil waa la dhihi karaa, öğretmen değil ama öğretmen değiller, labada waa la dhihi karaa. Ayaga macalimiin ma aha. Değiller iyo değil waxa bracket loo gasho waa lagu dari karaa, waa laga reebi karaa, saxay noqonaysa labadaba. So onlar öğretmen değiller, onlar öğretmen değil waa la dhihi karaa. Haddana waxaa rabaa inaan dhaho olumlu soru, su-aashii oo positive-ka ahayd, ayaga macalimiin miya? Onlar öğretmenler mi? Öğretmenler mi? Sidii o'doo kale isku mid yihiin, mujeedaa, mi iyo mi ay ka sameyn yihiin. So öğretmenler, lartaanay dheer tahay, marna waa raacdaa, marna way ka hari kartaa, labadaba waa sax. So onlar öğretmenler mi? Öğretmen mi? Onlar öğretmen mi? Onlar öğretmen mi? Onlar öğretmenler mi? Labadaba waa la qaadan karaa. Ayaga macalimiin miya? Waxaa rabaa inaan dhaho olumsuz soru oo ah negative questionka ama question tagga oo ah su-aal oo haddana diidma ah. Ayaga macalimiin ma ahan miya? Onlar öğretmen değiller mi? Öğretmen değiller mi? Onlar öğretmen değiller mi? Ayaga macalimiin ma aha miya? So onlar öğretmen değiller mi? Marka meesha ugu dambeyso larta waa in lagu daraa si loo ogaado inay ayaga yihiin. So onlar öğretmen değiller mi? Ayaga macalimiin ma ahan miya? Waa sidaa. Marka I hope inaa fahanteen. Intaan kale ku dar lahaa, laakiin waqtigaa nagu dheeraanaya, maraba daqada inaa badiyo. Insha Allah next time waxaa rabaa inaa örnekga isla ayaga cashirka ku socda örnek, kadib su-aalahan aan ka shaqeyno, kuwan kale aan ka shaqeyno ayagana insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan hadaa nagu cusubtaa, subscribe, haddaa nala joogto, like, comment, asxaabtaada af Turkiga xiisanaysa la share garee insha Allah. Qofkii buugga u baahan inuu iibsadana, Amazon wuu ka iibsan karaa. Istanbul buugaa la dhahaa A1ka buug koowaad. PDF qofkii rabana waa hayaa, waan usoo dira insha Allah. Gmailkiisa ama meelaha ugu soo diro hoos ha igu reebo, Usoo dira insha Allah. Asxaab kale oo dira way jiraan, insha Allah inay helaan rajeynayaan. Qaar waa iisoo jawaabin inay heleen. Marka waxaa jira laba buug oo maxawaaye, mid oo la dhaho Dersi Kitaab, waa kan cashirka oo hadda kan cashirkan ku yaalo, iyo mid la dhaho Çalışma Kitaab oo buug ka shaqays ah oo cashirkan unit kasta hadda meeshaan oo kale, hadda marka pagekan oo kale aad buug iska tagtid, kuwan oo su-aalaha ku yaalaan aad ka shaqaynaysid. So marka waa su-aalo, asna lix chapter uu ka kooban yahay sida buuggan oo kale. Waa kanoo su-aale ah. So marka jawaabihiisana gadaal lagu qoray, waa ka shaqaynaysaa, meesha gadaalaa ka fiirsanaysaa inay kuu saxan yihiin. So marka qofkii rabo isaga Çalışma Kitaabkan usoo diraya, kana usoo diraya, labada PDF kan ka haya. Qofkii rabo inay iibsadaan, Amazon ayaala oo ka iibsan karaa. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşürüz.